Xogaye, waxaad sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo gobolka Sanaag ka soo jeeda iyo sidoo kale maamulka gobolku ay gacan ku yeesheen inay farageliyaan imtixaan laga qaadayay MCH dad u tartamayey ama shaqaaleysiintiisa ha noqoto iyo howlihiisa. Barnaamijkaasna ay qayb ka ahayd wasaaradda caafimaadka gobolka iyaduna soo faragelisay. Anagu xogtaa ma hayno in lixdaa qof imtixaankoodii iyo shaqadoodii la musuqmaasuqay. Adigu maxaad ku cadaynaysaa iyo dadka ku daawanaya iyo telefishinkaba ugu cadaynaysaa in mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo xukuumadda gobolkana ku matela ay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka geysteen shaqaalihii dadka u adeegi lahaa iyo xarunta caafimaad ee MCH ka aad sheegtay adigu?
Siciida, waxa ayaa dara ah lixda qof ee iminka MCH ka Ceergaabo loo soo saaray, xaafadda Dayacan loo soo saaray ee la yidhi waa soo baxdeen. Waxa weeyaan waa lix isku family oo qayb ka yihiin inanka wasaaradda caafimaadka haysta Sanaag. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Gobolka intay joogaan oo mas-uuliyiinta gobolka daal uu ku roon yahay, wasaaradda caafimaadku ma joogtaa oo ilaa wasiir ay gaadhsiisan tahay. Ku darso oo dadkii imtixaanka galay markii ay yidhaahdeen annaga maanaan dhicin, buundooyinkaygii cid gaaraa la siiyey, waa loo baadhay. Waa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda gobolka Sanaag ka soo jeeda, waa dadka kale iyo dadka, waa dadkii loogu talagalay inay dadka iyo dalka Somaliland oo dhan isku hayaan. Waxay ka dhammaan la'yihiin inay yaroo qoys hoosaadkooda ah inay shaqaalaysiiyaan oo boos shaqada uga qaadaan oo
Barkhad Maxamuud Geedi oo ku sugan dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, oo Somnews TV la soo xidhiidhay, waa kusoo dhaweynaya, Barkhad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, weriye Siciid Muse Faarax, waana dhowahay.
Maxaad ka hadlaysaa koley maanta? Waad nala soo xidhiidhay telefishinka, maxaad u wadaayo, Barkhad, oo aad rabtaa inaad ka hadasho, xogay?
Waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa laba xaaladood oo kooban uu ka hadlo wacyiga maanta aynu ku jirro ee Somaliland ku jirto guud ahaan, meesha uu maraya la arko halkii ugu hooseysa, oo haddii aba kuu roon yahay xukuumaddii talada dalka haysay cimrigeedu dhammaaday, lagaba shaki qabo oo dalka inay nabadgelyo ku gaadhsiin karto muddada xilkaa u hadha ee sanadka ee doorashada madaxtooyadu dhacayso. Dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee ehelka ah ee dariirtu ku dhex marayso bariga Somaliland, weliba gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, waxaan leeyahay ummadda waxaan ugu baaqaya horta warwalaaltinimadiina iyo wax wada lahaanshihiina iyo haddii alba kuuro ehelnimadiina iyo qaraabanimadiina inay ilaashadaan oo adkaystaan, maadaama aanay jirinin awooddii dowladnimo ee kala xakamayn lahayd dhibaato kasta oo dhacda. Waxaan kula talinayaa, war waad aragtaan dalkii dowladdeedii way liicliicaysaa oo dhisme adag ma jirto oo way jilicday dowladdii oo way taag daraysay. Waar idinku awoodiina iyo xooggiina iyo caqligiina ay iskula jeedaan la kala jeesto oo haddii allaba idiin roon yahay ilaashada nabadgelyadiina iyo walaaltinimadiina dadkaas ku leeyahay. Wixii idin soo kala gaadhay waxay ahaayeen Ilaahayna marxaq darraha idinka dhigo, waxa dambena yaana dhicin, halkaa ku adkaysta nabadgelyadiina iyo wanaaggiina iyo walaaltinimadiina ayaan odhan lahaa dadkaasi.
Waa gartay.
Waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo gobolka Sanaag. Saad la socoto, doorta waa gobolka ugu baaxadda weyn gobolada Somaliland, waana gobolka khayraadka iyo wax soo saarka ugu ballaaran dalka. Siciid Muuse, waxaa jiray beri dhaweed in laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo xaafadda Barwaaqo oo markii hore la oran jiray Dayacan MCH, MCH kaas oo dowladda hoose ay dhistay oo ay hirgelisay. Waxaa jiray MCH kii shaqadiisii dhammaatay, lana doonay in xarunta MCH ka hooyada iyo dhallaanka in la furo ee magaalada Dayacan. Xaruntaas waxaa kusoo kordhay lix qof oo shaqaalaha ayaa la rabay in la qaato. Lixdii qof ee shaqaalaha ahaa, 32 qof ayaa imtixaan u galay. Lixdaa qof waxaa shaqaalaysiinaysay oo mushaharka lacagta siinaysay, maaha mushaar dowladeed, waxaa siinayay hay'adda Care oo Care International oo gobolka Sanaag ka shaqaysa. Waxaa jiray 32kii qof ee imtixaanka galay in 32kii qofba lagala soo baxay lix qof oo haddii alaba kuro reernimo lagu saleeyey oo natiijadii imtixaanka ee looga baahnaa aan keenin oo shuruudihii imtixaanka ee lagu xidhay aan buuxin. Waxaase nasiib xumo ah in mas-uuliyiinta maamulka gobolka joogta iyo xubno xukuumadda ka tirsan oo xukuumadda dhexe ka ku suganin caasimadda ku sugan inay ka taliyaan masiirka dadka Soomaali, dadka gobolka Sanaag, waa ay masiirada kaga taliyaan inay dad ay isku qoys yihiin oo isku raas yihiin ay keenaan.
Dadka caasimadda ku sugan iyaad ujeedaa? Ninka ciddaad leedahay gobolkay dhibaato ku yihiin oo caasimadda ku sugan iyaad ujeedaa?
Waa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda gobolka Sanaag ka soo jeeda. Waa dadka kale iyo dadka, waa dadkii loogu talagalay inay dadka iyo dalka Somaliland oo dhan isku hayaan. Waxay ka dhammaan la'yihiin inay yaroo qoys hoosaadkooda ah inay shaqaalaysiiyaan oo boos shaqada uga qaadaan oo mid kaloo ku helo, cadaalad ku helo, caqligiisa iyo maskaxdiisa ku helay, inay yidhahdaan waa qacay. Siciida, waxa ayaa darro ah lixda qof ee iminka MCH ka Ceergaabo loo soo saaray, xaafadda Dayaca loo soo saaray ee la yidhi waa soo baxdeen. Waxa weeyaan waa lix isku faamily oo qayb ka yihiin inanka wasaaradda caafimaadka haysta Sanaag. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Gobolka intay joogaan oo mas-uuliyiinta gobolka daal uu ku roon yahay, wasaaradda caafimaadku ma joogtaa oo ilaa wasiir ay gaadhsiisan tahay. Ku darso dadkii imtixaanka galay markii ay yidhaahdeen annaga maanaan dhicin, buundooyinkaygii cid gaaraa la siiyey, waa loo baadhay, runtood bayna noqoto, may dhicin, way soo
Waayahay xogaye, waxaad sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo gobolka Sanaag ka soo jeeda iyo sidoo kale maamulka gobolku ay gacan ku yeesheen inay farageliyaan imtixaan laga qaadayay MCH dad u tartamayey ama shaqaalaysiintiisa ha noqoto iyo howlihiisa, barnaamijkaasna ay qayb ka ahayd wasaaradda caafimaadka gobolka iyaduna soo faragelisay. Anagu xogtaa ma hayno in lixdaa qof imtixaankoodii iyo shaqadoodii la musuq maasuqay. Adigu maxaad ku caddaynaysaa iyo dadka ku daawanaya iyo telefishinkaba ugu caddaynaysaa in mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo xukuumadda gobolkana ku matela ay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka geysteen shaqaalihii dadka u adeegi lahaa iyo xarunta caafimaad ee MCH ka aad sheegtay adigu?
Walaal, waxaanba ku caddaynayaa hay'adda CARE oo shaqaalahan soo xayeysiisay oo dadkan doonaya inay mushaharka siiso, haddii allaba kuu roon yahay, weybaa joojisay. Markii ay joojisana ilaa heer wasiir bay gaadho. Wasiirka afkiisa wuxuu ka soo yidhi hay'adda CARE lixdaa qof ee lagu keenay waa inaad sideeda u qaadataa, haddii kale shaqada gobolka waad ka joojinaysaa. Waa wax cad walaal, waa wax gobolkii ka jira walaal. Waxaan isku sheegayaa maaha wax beenaan kuu sheegay, reer Sanaagoo dhamina way wad ogyihin. Aan kuwade nasiib darrada taagan baa waxay tahay dadkan la qaatay ee lixda qof ee la keenay waxaa la doonaya waxay ahayd horta booska la yaa shaqooyinka bannaan nurse bay ahayd, dadka la doonaya nurse bay ahayd. War dadkan la keenay lixda qof ee reernimada lagu soo xulay qaarkood waa public health oo maba aha wixii la doonayay. Qaarkood waxaa laga rabay dadka shuruudaha lagu xidhayay, waxaa laga rabay degree baa laga rabay, waxayna la yimaadeen diploma. Bal adeeg ayaa darooyinka taagan. Waa nasiib xumo weeyaan, waa nasiib xumo weeyaan maanta in dadkii loo baahnaa in dalka oo dhan la wada shaqaalaysiiyo reer reer lagu kala gurto oo haddii alaba ku roonyo qoys qoys iyo jifi jifi iyo arda arda iyo deegaan deegaan lagu kala qoondeeyo. Waa waxaan aad iyo aad uga xunnahay. Hay'adda CARE waxaan ugu baaqayaa inay hagiso mashruuca inta si feera loogu qaybinayo dadku ay u tartamayaan. Sidoo kale waxaa ka maqnaa goobta imtixaanka lagu qaadayay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xaq u lahay inay goobjoog ka ahaato meesha imtixaanka lagu qaadayo dadku ku tartamayaan, maadaama arrimihii bulshada waxnay tahay. May joogin oo goobta imtixaanka lagaga qaaday 32-ka qof wasaaraddu way ka maqnayd, laakiin wasaaraddu xogta way haysaa oo hay'adda CARE xitaa way la share garaysay reportka ay u gudbisay ayaa jiri war waxani wax fair ah maaha oo wax cadaalad oo dadkii u loo siman yahay ma aha. Ayaan xumo weeyaan, nasiib xumo weeyaan, waxa ayaan darro ka weyn oo ku dhacday dalka ma jirto maanta in deegaan deegaan dad inta lagu qorsheeyo lagu shaqaalaysiiyo.
Xogaye, waxaad sheegtay in arrintani xilli hore dhacday. Markii aad ogaatay sidaad aad sheegtay arrintan, maxaad hore uga hadli waday? Hadalkaaga se ma la oran karaa xogayaha xisbi, xogaye ku-xigeenka warfaafintu cid ay isaga isku degaan yihiinoo ama xubnaha shaqaalaha ka mid a ayaa meesha kasoo muuqan waayo, sababtaasaa keentay inuu iminka mas-uuliyiin kala duro?
War walaa, horta anigu dadka sidaa meeyay Somaliland oo dhan waa deegaankaygi. Inay wax wada hesho, barwaaqo la gaadho, la nimcoodaa baa neefka ugu jecel oo ugu wanaagsan. Maanta maalinaan ka jeclahay dadku inay midoobaan oo wax wada helaan ma jiraan, laakiin waxaan diidanahay walaalo, waxaan diidanahay tusaale ahaan adigoo Siciid Muuse Faarax oo weriye ah oo shaqo bannaan tartan u galo, imtixaan u galo, caqligaaga iyo maskaxdaada ku soo baxay. Walaa, caqliga maaha in inan deegaan Wasiirka ama isuduwaha caafimaadka ama barasaabka ama wasiir kale oo deegaanka kasoo jeeda in lagu bedelo aad uma yeesheen. Taan diidanaya walaal anigu waa taa, waana waxaan la dagaalamaynaa. Arrintani hadday taagan tahay, wax toddobaado hore dhacay maa, waa wax maanta taagan, shalay doraad iyo tii ka horreysa taagan weeyaan. Waxa weeyaan waa wax ummadda u halkaa laga taagan yahay.
Waa hagaag. Marka maxay tahay xogaya fariinta aad diraysid oo ku aadan in arrintan, maxay tahay fariinta aad dirayso ugu dambeyntii, maadaama aad arrimahan oo dhan kasoo warantay iyo cidda ay khusayso aada u diraysid?
Waa horta dee fariintan diraya waxa weeyaan hay'adda CARE oo soo xayeysiisay lixda boos ee shaqada ee dadka siinaysay salariga ama gunada sii qortay, waxaan ugu baaqayaa inay joojiso mashruucaas inta si feera loo qaybsanayo, dadku tartanka si xalaala loo geliyo. Qodobka labaad ugu baaqaya waxa weeyaan dalka waxa haysa ayaan daraa haysa, haddii alaba ku roon yahay waxa taagan xaalad xun baa taagan. Waad ogtihiin oo gobolka gobolada dalka wuu ka ugu dambeeya weeyaan. Waxa weeyaan war gobolka cidda hagardaamada ku haysaa waa cidda u matasha xukuumadda, golaha xukuumadda dhexe ee Somaliland. Waxaa looga baahan yahay halkaa ay eegayaan ee ardaayadoodii iyo deegaanadoodii kala xulanayaan, waxaa looga baahan yahay inay Somaliland iyo gobolka oo dhan isku wadaan. Waana ceeb weeyaan, kashif weeyaan. Waxaynu aragnaa taagtii iyo tamartii xukuumaddan maanta taagan. Aad iyo aad baad umahadsan.